Munaasibadan hanaankeeda dhicitaan sida weyn looga soo shaqeeyey ayaa ahayd xuska maalinta caalamiga ee caafimaadka maanka, 10-ka Oktoobar sanad walba la xuso. Sanadkan ayaa waxaa halkudhig looga dhigay munaasabadaasi "Waa inaynu mudnaan siinaa badqabka caafimaadka maanka ee goobaha shaqada." Munaasabadan ayaa ahayd mid ay kasoo qayb galeen iskuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal, agaasimaha isbitaalka Boorama, bahda caafimaadka iyo sidoo kale daneeyaan inta badan ka shaqeeya arrimaha maanka. Haddaba ugu horeyntii waxaa halkaasi kaale Dr Mustafa Muumin, wuxuuna faahfaahin dheeraada ka bixiyey ujeedada munaasabadani.
Sharaf weyn bay tahay inaad igu soo dhaweeyo madashan maanta oo ah maalinta caafimaadka maanka adduunka, oo sanad walba la qabto 10-ka bisha 10aad, iyadoo loogu talagalay markaasi wacyigelin iyo aqoon isweydaarsi iyo in dib loo xasuusto dadka la dhiban xanuunada maanka iyo daryeelkooga. Waxyaabaha dhibaatooyinka inagu haya waxaa ka mid ah mukhaadaraadka, gaar ahaan jaadka. Waxaa dhacda marar badan inuu bukaan ku yimaado, deetana bukaankaasi marka aad la tacaasho ee qofkii au wanaagsanaado, deedna markaba banaanka ku noqdo, isla markii markuu dib u isticmaalo haddana qofkii au hawada isagoo kacsan markaba lagu keeno. Marka culays weyn bay nagu hayaan mukhaadaraadkuna. Guud ahaan xanuunada maanka waxa ka qayb qaata oo qofka ku riixa waxaa ka mid ah qofka hadduu hiddo u leeyahay oo hidihiisa uu uga khatar badan yahay baa la dhahdaa dadka kale. Sidoo kale faqriga iyo shaqo la'aanta, maxaan ku dhahdaa, dagaalada sokeeye iyo dagaalada dhibaatooyinka soo gaadha, kufsiga, tacadiyada, dadka la fogeeyo, waxyaabahaasi waxyaabaha contributing factorieska ama aadka uga qayb qaata in qofku markaa au kusii sinqo dhinaca iyo inuu yeesho xanuun maanka ah. Marka waxaynu la dadaalaynaa insha Allahu tacaala wacyigelintaas inaynu kordhino si qof walba markaasi au xil iskaga saaro, isla markaana dadkeena la dhiban, dad qaarkood guryaha lagu haysto, qaarkood ay dareemayaan inay cabsi ay ka dareemayaan in lagu sheego ama lagu shaabadeeyo xanuun maanka ah buu qabaa, inaynu markaa u sheegno in wax dhib la aanu ahayn oo wax laga bogsan kara uu yahay, in qof walba uu ku dhici karo, in qof gaara oo dembi gaara galay una aanu ku dhicin, dadkoo dhan ay u siman yihiin. Sheekha, shariifka, ka dibadda jooga, ka dibjirka ah, ka waxbartay iyo ka aan waxbaran, ka dhakhtarka ah, dhammaan waa loo siman yahay. Guud ahaan waaxda caafimaadka maanka ee Boorama waxaa la aasaasay 2012-kii ayaa cusbitaalka la dhisay. Wuxuu ka kooban yahay 18 qol oo isleeg, 9 qol oo dhinaca ragga iyo 9 qol oo xagga hablaha. Waxa weeyaan tirada markaasi bukaanada ay timaadaana aad bay intaa uga badan yihiin, waxay nagu filan maaha. Walow sanadkii 2021-kii iyo intii ka dambeysayba wasaaradda horumarinta caafimaadka runtii dadaal badan ay ka samaysay horumarinta daryeelka dadka markaa la dhiban xanuunada maanka, oo runtii isbedel badan u muuqdo. Insha Allahu tacaala aan rajeynayno challenge-ga ugu weyn iminkana haysto oo ah spaceka oo keliya oo inagu yar, taasna insha Allah inaan ka bixi doono, dhawaana dhisan doono.
Intaasi kadib waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay dhakhaatiirtii iyo martisharaftii kala duwaneed ee munaasabadaasi kasoo qayb galay, waxayna hoosta ka xariiqeen.
Maanka oo keliya uun kama shaqeyno, waxaa kaloo aan aada ugu sii adeegnaa dadka, inkastoo dee ay xanuunadu ka mid tahay. Waxalla wixii magaalada Boorame iyo ilaa Dilo waa la tegaa, Baki waa la tegaa, tiimamku way tegaan dhammaan, maasha Allah. Qaybta suuxdinta iyo maanka iyo waxoo dhanna waa la wada shaqeeyaa. Taas waa taa. Waa run, adduunka o dhan baa laga xusayaa. Tusaale ahaan waxaa la yidhi WHO baa statisticska aynu inagu ka qaadanaa, laakiin Maraykanku ICDC ayay ka qaataan. WHO waxay leedahay adduunyada waxaa sababta maanta shaqada loogu xusayaa ma aha dadka maan ka shaqeeyo keliya. Sababta dadka shaqaalaha adduunka loo xusaya maalintii shaqaalaha ahayn waxa weeyaan research baa lagu ogaaday qofku marka uu shaqo tago ama uu shaqaynayo oo uu culays la kulmo, sidoo culayskaa shaqada uu la kulmo psychology ahaan iyo diin ahaan iyo dadnimo ahaan siduu isaga fudaydin lahaa culayska ku dhacaya. Adduunka waxa la rabaa in maanta la fahansiiyo markaad shaqaynayso shaqada culays baa kaa soo gaadhay, shaqaalahaad la shaqaynayso culays baa kaa soo gaadhay, dadka aad la shaqaynaysana culays baa kaa soo gaadhay, shaqada laftigeeguna culays bay keenaysa. Culayskaasaa la rabaa inay kaa fududaato. Research baan sameynay 2013-kii Jaamacadda Camuud iyo barnaamijkeenii halkan ka soconayay ee caafimaadka. 11,000 oo guri ayaan sample u qaadanay. Waxaanu kasii qaadanay 1200 oo guri. Saddexdii guri ee lamaraba guri ka mid a qof baa Ka qabay xanuunada welwelka, walbahaarka, sidaas ha u qaadino. Xanuunada maanka marka laga hadlayo, qof dee isku wada dardarsamay. Adduunka waxaa laga hadlayaa qofku inuu leeyahay calaamadaha anxiety-ga, xanuunka welwelka iyo walbahaarka iyo qulubka, waxaasoo dhan baa soo wada galeen.
Alxamdulilah, waxaan isleeyahay waxyaabo badan baad bedesheen, Ilaahayna noo hirgeliyey, taasoo maamulkayaga, shaqaalahayaga kale dhammaantood ay yihiin dad firfircooni iyo yacnihii dhiirigelin iyo markasta nala garab taagan heel iyo hooba, oon iyagana aada ugu mahadnaqayo. Bacdal intaa, bulshadeennu runta marka laga hadlo waa bulsho xoog u dhiiran. Annagu waxaan nahay hablo guri kasta mara oo qoys kasta albaab kasta garaaca. Wax badan baa yacnihii maanta ilaa maalintii iska kaaya bedelay annaga iyo bulshadayadaba, leanna awal mabaan aaminsanayn annaga laftarkayagu guriga aan tegayno, xaafadaad ku garaacayso, qofka aad la kulmayso, waxyaabo badan oo laga yaaba inaan anaguba qalad iska fahansanayn oonan xaaladanba fahansanayn. Alxamdulilah, annaga ka social worker ahaan wax badan baa iska kaaya bedelay. Waxa iska kaaya bedelay waxaa kamid ah maanta inaan meel kastoon galno kalsooni ku galayno oon ku dhiiranahay, oo guri kastoon galayno aan yacni anagoo isku kalsoon iyo dadkaygii aan ku kalsoonahay aan u galayno, ama dadkaygii ayagiibana raadinayaan ay odhanayaan heblaayo maanta saa xaafaddaa ka jirta, oo iyagiina soo raadinayaan. Alxamdulilah, hanan ku guulaysanay oon arkayno dadkii aan anagu tacabka iyo socodka iyo cadceedda aan u maraynay, alxamdulilah, oo maanta isbedel iyo guula gaadhay oo shaqaysanaya, qaarkood reera leeyihiin, qaarkood yacnihii noloshoodii maasha Allah ay too isbedeshay. Shalay toolana iyagoo silsilad ku xidhan oo saxni yar meel yaroo daaqada looga gelinayo cuntada, oo yacnihii xaalkooga dee xaqiiqada dhabtaa qofka dultaga unuu garanayo, annaga iyo dhakhaatiirteeda iyo tiimkayagan caafimaadku, maantana noloshoodu maasha Allah hay tahay. Waxaana rajaynayaa halkaa iyo halkasii fiican inaan gaadhno insha Allah. Waxaan tagnaa, maxay hayde, Sogsogliyo kale, maxay hayde, dhulka kale, eriyada kale waxaan tagnaa, maxay hayde, Dilaa, Baki. Maasha Allah, waxaan odhan karaa mashruucani xoog buu hirgalay.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan digtoorada, shaqaalaha yaan ka salaamayaa. Aniga haddaan xaalkayga ka waramana, xaalkayga marxalad xun baa soo martay wallaahi, ilaa iyo xilligii maxay ahayd 82-kii, 82-kii bay i bilaabay xanuunku. Anoo inan yara ayuu bilaabay. Dabadeetana waan la silci jiray. Marbuu afar afar bilood iga maqnaan jiray. Intii ka dambaysa waan la silci jiray. Guri baan jiifi jiray, jiifku dhinacayma qaban jiray, maqsinkaan dhex wareegeysan jiray, anoo garanaya, xishoonaya oo dibaddaa ka baqaya oo isla waxbaa dibadda kugu dilaya, dadkan xaafadda dhinacay kaaga soo wada jeedaan. Dee anoo waxbaba ku nooleyn bay ii timid Saynab Gurguurta ii keentay. Si fiicanba wallaahi abaalkooga ma gudi karo. Markaasaan caafimaad helay. Markii dambe caafimaad baan helay. Waxoogaaba igu soo noqday. Waxoogaagii haddana korba wiila tacaalayay, korba wiila tacaalayeen, korba wiila tacaalayeen. Gurguurta dawooyinka ii kala bedeli jiray. Alxamdulilah, sidii aanoo fiicnaaday. Dabadeed waxay igu dhacday macaan. Maxaa sanadkii hore, 2 sanaan iminka qabaa. Macaantii markay igu dhacdaban dawooyinkii wada qaadan kari waayey. Intii ka dambaysa haddana dawadii bay iga bedeleen, iminkana irbad baan qaatay. Alxamdulilah, aad baanan u fiicanahay. Shaqaalaha hablaha farmasigana aad bay u mahadsan yihiin iyo inamaduba. Maxay hayday, Doctor Mustafana wallaahi isaguna irbaduu qoray. Alxamdulilah, waan ku wanaagsanahay. Iminka wax xanuunka igu soo noqdo male. Dadkan ka mid ahay, aad iyo aad baanu maxay hayday u bogaaginayaa.
Inta badanna waxaan xoogga saaraa dhakhtarka isbitaalkan xoogga saaraa. Group yar baan nahay oo maaragtay ilaa 15 dumara. 15-kaa dumara waxaanu go'aansanay inaan wixii aan awoodno inaan dhakhtarka dhimirka iyo umulaha kolba kii liita aan ku caawino. Waxaa kaloo jira group kale oo iyaguna la yidhaahdo Gurmad Group oon isagana ka mid ahay. Groupkaasi waa kuwa iyaguna ku tala jira, haddii Allah awoodda la idmo, dhakhtarka dhimirka in laga dhiso eriyadan dhimirka sida loogu baahan yahay, baahida jirta inay baahi badan tahay. Marka kolley wixii la bilaabana maalin unbuu dhammaadaa. Ilaahay idankii waxaan rajaynaynaa maalin maalmaha ka mid ah inuu dhammaado. Hadda dayrkii waan xidhnay. Lacagtu waddankayna u badan tahay runtii, inaan dadka waddanka jooga aan u samayno guddi ka aruurisa dhaqaale oon dal iyo dibadba iskaashano. Dhakhtar weyn baan doonaynaa inuu noqdo dhakhtarkaasi. Marka kaana waan ku tala jirnaa.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Qof kasta oo ka qayb qaatay caafimaadka maanka, siiba shaqaalaha weliba sii kala priority mudan, uga horeeyaan hablaha shaqaalaha ee ka shaqeeya waaxda maanka ee Boorama, kuwaasoo u hagar baxay. Kolley Ilaahay ma doono qofku inuu xanuunsado oo muxuu ahaye aduu xanuunsaadna caafimaad qab ma odhan, laakiin waa hagar qofka ku timiday. Qof kastaale insha Allah qofka xanuunsanaya Ilaahay ha ka dulqaado, ka caafimaad qabana caafimaadkiisa Ilaahay u siyaadiyo. Qof kastoo ka qayb qaadana, fariintan halka maanta ka gudbinaya waxa weeyaan, qof kasta oo ka qayb qaadan kara, $1na ha noqotee, inuu ka qayb qaato cisbitaalka, inaan dhammaystiranno, inaan shaqaalaha ag istaagno. Duruufaha shaqaaluhu ku shaqeeyaan weli baan ognahayoo qof shaqaalo oo ma qabo cisbitaalka maan ka shaqeeyo $500 qaata inuu jooga cisbitaalka anu ma qabo.
Dadka qaba xanuunada maanka sidii rightkoga loo ilaalin lahaa, looga ilaalin lahaa markaa waxyaabaha loo yaqaano discriminationka, si looga yarin lahaa, in la ixtiraamo, la respect gareeyo, dignityga la ilaaliyo. Intaasaa markaa ugu muhiimsan in wacyigelinta markaa la sameeyo oo bal markaa dadka hoos loo eego.
Gabagabadii waxaa hadalka iska daba qaatay agaasimaha isbitaalka Boorama iyo sidoo kale iskuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Kolley saynu ognahay, xanuunadu dee maanka qura maaha, laakiin waxaa jira xanuuno fara badan maanta, laakiin waxaynu astaysan tahay maalintaa. Maalintaasuna waxay aynu ugu loo asteeyey wax kale maaha: kow, in warbixinta guud lagu kala qaato. Tan labaadna waxaa weeye wacyigelin bulsho ahaan iyo dad ahaan baynu isgaadhsiino dadkani halkay marayaan, caqabadaha haystaa muxuu yahay, halkeebaa maxaa laga qaban karaa. Waynu ognahay dadkani waa dad halkii laysku maamulayay ka xanuunsanaya, u baahan yahay daryeel markaa ka duwan daryeelada kale, waayo qofka kale markaad daweynayso uu kula fahmayaa: halkan sidaa yeel, dawada saa u qaado, saa yeel, halkaa ka baydh, halka saas. Laakiin qofkana wuxuu u baahan yahay inaad dhammaantii adigu aada maamusho. Haddaanu maanka ka xanuunsanayn, silsilad laguma xidheen, qashinka muu dhex jiifeen, bacadka xeebta oo yoomayoomaa muu lugeeyeen, caga cadaanku muu socdeen, maryaha uskagale muu xidheen. Sideenaas ayuu nadaafadiisa iyo quruxdiisa u muuqan lahaa. Marka waxaan doonaynaa kaynu maanta u joognaa waa kaas, kaasaa u baahan daryeel bulsho ahaan, shaqaale caafimaad ahaan iyo inteena kaleba. Dadkaasi waa dad u baahan inaynu daryeelno hooy ahaan, cunto ahaan, dhar ahaan iyo daawo ahaanba. Dhammaan markaa bulshada gobolka waxaan ugu baaqaynaa cusbitaalkii dhulkiisii waa la soo xidhay, deyr baa lagu soo xidhay. Waxaan aadna uga mahadcelinayaa hablaha ka qayb qaatay inay deyrkaas dhammaystiraan, muujiyaanna inuu cusbitaalku dhulkaa isagu gaar u leeyahay. Fariintan halkan maanta uga diraynaa, nin kasta way ku dhici kartaa arrintani. Ninna ma soo iibsan, ninna lacag ma soo siisan, laakiin waxaanu leenahay nin walowba wixii aad haysatay Ilaahay ku siiyey, dadkaa wixii aad uga awoodi karta ka sii.
Maanta oo ah 10-ka Oktoobar, waxaan halkan u fadhinaa inaan isxasuusino inay tahay maalinta adduunka ee laga xuso maanka. Waxaa jiri jirtay muddaba, waxa weeyaan qolada Jaamacadda Camuud iyo Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iskaashanaya waxay ka shaqeynayeen program ballaaran oo ah sidii maanka kor loogu qaadi lahaa. Alxamdulilah, maanta annagoo shalay joognay asaaskeygii, maanta inaan u joogno in laga fikiro in isbitaal iyagu ay leeyihiin oo u gaara loo sameeyo waa mahad Ilaahay. Ta labaad, shaqaaluhu meeshuu joogaba kolley duruufu ku sugan yahay. Maanta waxay hoosteysan tahay in la xoojiyo shaqaalaha ka shaqeeya goobaha caafimaadka iyo goobaha kaleba, in maankooga iyo daryeelkooga mar walba lagu baraarujiyo. Aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaantiin, waad mahadsantihiin. Waxaan leeyahay bulshada waxaan halkan uga baaqayaa in waxa weeyaan la xoojiyo maanka, wacyigelintiisa la xoojiyo, waayo wacyigelinta markii bulshada wada gaadho ayuu waxqabadka dambena gaari karaa. Marka in xarumo caafimaad inay jiraan, in ciddii xanuunsanaysaba goobta la soo xidhiidho, in waxa weeyaan dhismaheegana laga qayb qaato. Aad.